Wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed, wasiirka xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdikariin Aadan Cadde iyo agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta Yuusuf Warsame Xasan ayaa kormeer ballaaran oo ku saabsan wacyigelinta qaadashada kaarka codbixinta ku soo maray deegaamo kala duwan oo ka tirsan gobollada Saraar iyo Togdheer. Kormeerkan ayay mas-uuliyiintani waxay bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan deegaamada ay soo kormeereen ay ku wacyigelinayeen sidii looga faa'iidaysan lahaa maalmaha kooban ee hadhay ee kaar qaadashada, waxayna shacabka ku dhaqan deegaamadaasi ay ku wacyigeliyeen inay kaarka qaataan. Deegaamada kala duwan ee wasiirada iyo agaasimayaasha guud ay soo mareen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Faqaayuub oo ka tirsan gobolka Togdheer, magaalooyinka Ceelal, Samakaab, Gumraxangeeyo, Dhanaano, Gadhgumreed, Waridaad, Ballaadhis iyo deegaamo kale oo ka tirsan gobolka Saraar. Waxaana dhammaanba deegaamadaasi kala duwan ee mas-uuliyiintan ay soo kormeereen ay bulshooyinka kala duwan ee deegaamadaasi ku dhaqan ay ku wacyigeliyeen inay kaarka qaataan, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan maalmaha kooban ee hadhay.
In deegaanadii lagu wacyigeliyo inay kaadhka qaataan. Waxaanu ognahay maanta waqti xaadirkan inay, muxuu ahaayey, sida horeba loo sheegay, in dunidu ama Somaliland maanta lagu xisaabtamaya ay tahay kaadhka, meel walbana inta ka diiwaan gashanuun wax lagu siinayo qaranka.
Intii Ilaahay qadaray isdiiwaangelisayna kaarkii qaadato. Maanta culays badan baa jiro oo nin sharaxan oo madaxweynehana meesha mari maayo, nin wasiirahoo sharaxanina mari maayo, nin xildhibaanana mari maayo. Waa doorka dambe unbuu dagaalka adig iyo kaarhku dagaalkiisu waxgoynaya, laakiin maanta waxa weeya waxaad berri ku dagaalami lahayd ha la qaato. Dalkuna runtii wuu tartamayaa, gobol ahaanna waa loo tartamayaa, degmo ahaanna waa loo tartamaya, tuulo ahaanna waa loo tartamaya. Taasi waa taa. Waxaan rajaynaya sidaa markii horeba u dadaasheen wax u qabsanayseen in intii kaadhkaa inaanu halkaa kaadh inagaga noqon. Idinkana kole qorshihiinu uu ahaa, annaguna intaasaan idinku baraarujinayna.
Oo annaguna waxaanu meeshaa dariiqaa dheer u soo marnay inaanu dareenkaa idinla qabno, kaararkaa in la qaato muhiimadda ay leeyihiin in laga hadlay baanuna runtii u aragnaa inay tahay in laga jawaabo. Kaararkaa ha la qaato, waa sidaa la sheegay danteena ku jira. Dee dunidu qofaan ID wax la ydhahda ahayn ma laha dunidu, ileena dee iska reer baadiyeynu ahayn. Mar haddaynu magaalooyin yeelannay oo dowladda ku xidhannay oo hay'ada u baahannay oo horumar u baahannay, waxaynu u baahannahay aqoonsi wax lagugu aqoonsado kumaad adigu tahay. Baalkaa markaa waa loo baahan yahay. Etoobiya iminka haddaad tagto kaarkaa sidato, hudheel waa lagaa kiranaya, aad ku seexanaysa. Haddii kale lagu garanaya, lagu iska tag, waa inaad siriidada seexataa. Kolley waa aragteen Hargeysada haddaad tagto dalkeenna waa lagu weydiinayaa. Qof kastoo bini aadam wax lagu aqoonsado buu leeyahay. Marka aqoonsiga inoo qaada oo yaana baalku xildhibaanada iyo inaynu u fikirno maaha, moodno maaha xildhibaan lagu doortee, waa waxaad adigu leedahay oo aad adigu leedahay wey. Bahalka hala qaato.
Halkan dhabarkeenna waxaa ka muuqata sanduuqii kaar qaadashada ayaa ka muuqata. Sidaa ogtihiin, saddex gobol oo horey u dhammaatay, saddex gobol oo Maroodi Jeex iyo Togdheer iyo Saraarna iyo Sool barkii marka laysku darana, maanta laba maanta mooyaane laba casho kalaa u hadhsan. Sanduuqaas Hargeysaa laga soo qaaday, gaadiid baa loo soo kireeyey, inamaa sida kumbuyuutarra la socda, masaafo dheer oo 1000 kilomitir buu soo gala. Markuu hadhow sanaaduuqdaasi ay Hargeysa ku noqoto, waxaa la odhanayaa meel walba maxaa ka yimid, sidii odayaasha horeba u sheegeen iyo mas-uuliyiinta iga horreysay.
Sidoo kalena waxgaradka iyo mas-uuliyiinta deegaamada kala duwan ee wasiirada iyo agaasimayaasha guud ay soo kormeereen ayaa si weyn ugu mahadnaqay socdaalkan wacyigelinta ah ee ku soo mareen deegaamadani.
Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa wasiiro, agaasime, cuqaal, degmadiinnii Faqaayuub gamco furan baannu idinku soo dhowaynaynaa.
Waa kale aad iyo aad ayaan idinku soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad degmadu iyo inta gagaarkeedana waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, aad iyo aad bay u fiican tahay. Dadku waa loo dahay, waa barwaaqo, Ilaahay mahadii ayaan taagannahay.
Waa idinku soo dhowaynaynaa, howlaha u socotaana Ilaahay ha idiin fududeeyo.
Ujeeddada ugu weyn waxa weeye waa kaarhka qaadashadiisa ee mudnaanta koowaade. Kaadhkaa in la qaato, in lagu dadaalo, inaan kaadhin naga noqon, inuu kaadhku yahay ka macno badan samaynaya. Odayaashii halkan ka hadlay.
Waxyaabihii ay ka hadleen waxa macno u samaynaya kaarhka.
Dadkiisii uu yidhaahdo kaarhka qaata, kaarhkaasoo ay ku jirto macno badan oo maanta dee dalkii uu isu bedelay in kaarhkaa laysku qiimeeyo.
Waa lagu nabad qabaa, nabadgelyaa ka jirta, wax dhibaato ah oo aanu maanta ka cabanno ma ogin.
Wafdiga inoo yimi ee kormeerka ah diiwaangelinta iyo kaar qaybasha, kaar bixintu siday u socoto inoogu yimi ee soo maray gobollada ilaa Maroodijeex ilaa iyo Saraaraynu maanta joogno. Si kale haddaanu dhigo gobolka Sool, waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Sool, gobolka Saraar.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar.